Moscow iyo Tehraan, sidee buu dagaalka Ukraine uga dhigayaa isbahaysi xooggan ee kasoo horjeeda reer galbeed? Waa warbixin xiiso badan oo aan idiin tamin doono anigoo ah Maxamed Abukar Kulmiye. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. 11-kii Juulaay 2022, iyadoo wadamada Khaliijka ay sameynayaan xiriirka ugu dambeeyey si ay u qaabilaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden safarkiisii ugu horeeyey ee gobolka tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, Aqalka Cad ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay imaatinka wufuudda Ruushka ee Tehraan laba jeer muddooyinkii dambe, iyadoo ujeedaduna ahayd in la helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Wuxuu ku lifaaqay xogta sawirada dayax gacmeedka ee muujinaya diyaarad gaadiid ah oo ay leeyihiin wafdiga Ruushka oo dhulka ku sugan, iyo sidoo kale sawiro kale oo Iiraan ah, Shahiid 191 iyo Shahiid 192, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku rakiban yihiin gantaalo sax ah oo ku duulaya garoonka diyaaradaha ee Kashan oo ku yaala koonfurta Tehraan. Maraykanka waxa ay sheegeen in Moscow oo kaydkeedii gantaalada saxda ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu baabiiyey dagaalka Ukraine, waxa ay ku mashquulsan tahay raadinta habab ay ku keeni karaan oo ay u isticmaali karaan sida ugu dhaqsaha badan. Ma jiro waddan muujiyay rabitaankiisa ah in uu ku qanciyo rabitaanka Moscow in ka badan Iiraan oo ay wehelisay Israa'iil, haysta hubka ugu weyn ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada saxda ah ee Bariga Dhexe. Kadib tobanaan sano oo cunaqabateyn caalami ah, Iiraan waxa ay noqotay mid soo saarta gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tusaale ahaan, Tehraan waxa ay dhowaan ka furtay dalka ay jaarka yihiin ee Tajikistan warshad lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ababil 2, taasoo ah xaruntii ugu horeysay ee Iiraan ee wax soo saar ciidan oo dibadda ah. Tehraan waxa ay tijaabisay warshadaheeda Yemen oo ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta oo ay ku dhufatay kaabayaasha saliidda ee Sacuudiga 2019, iyo Lubnaan iyo Suuriya oo ay gacanta ku hayaan Xisbullah Lubnaan. Hadda Ruushka sidoo kale waxa uu ka faa'iideysan karaa wax soo saarka militariga Iiraan. Sida Tehraan waxay siin kartaa Moscow diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka si ay ugu garaacaan bartilmaameedyada Ukraine, weliba si sax ah oo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga uu sii daayay xogta Maraykanka waxay u badan tahay in loogu talagalay, maadaama Maraykanka ay horey u hayeen xogta ilaa bishii Juun ee lasoo dhaafay, laakiin ma aysan sii dayn ilaa ka hor socdaalka Biden ee Bariga Dhexe, iyadoo Washingtonna ay ka warqabto in dalalka Khaliijka aysan ku qanacsaneyn maamulka dimuqraadiga ah ee Biden iyo dhiggiisa hore ee Obama, sababta oo ah waxay u aragtaa waxqabad la-aantooda ku wajahan Iiraan. Waxay u muuqatay inay dani ugu jirto in ay iftiimiso himilooyinka nukliyeerka iyo dhaqdhaqaaqa militari ee Iiraan, iskuday lagu doonayo in kor loogu qaado walaaca caadiga ah ee Iiraan, marka laga soo tago muujinta xiriirka Iiraan ay la leedahay Ruushka, gaar ahaan iyo markii qaar ka mid a wadamada Khaliijku ay muujiyeen eex ku wajahan Moscow dagaalka ka socda Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, wareeggii ugu dambeeyey ee iskaashiga Moscow iyo Tehraan ayaa muujinaya kor u kaca xiriirka labada dal iyo iskaashigooda sii kordhaya ee faylal badan, gaar ahaan faylka Suuriya, iskaashigaas oo ay u badan tahay inuu kor u qaado dagaalka ka socda Ukraine ee dabada ka riixaya xulafada maanta iyo kuwii shalay kasoo horjeeday si ay uga gudbaan khilaafkooda iyo xoojinta iskaashiga ay ka leeyihiin siyaasadda iyo cunaqabateynta reer galbeedka, kuwaas oo labada dal ay noqdeen ujeedo weyn. Ruushka iyo Iiraan, cadowga xaafadeenna iyo saaxiibada xaafadeenna. Taariikh ahaan, Ruushka waxa uu dagaalo kala duwan la galay Iiraan ama Persia sidii loo yaqiinay ka hor taliskii Pahlavi ee labaataneeyadii qarnigii tegay, kuwaasi oo ugu caansanaa dagaalkii xididada u siibay qayb ka mid ah gobolka Azerbaijan ee Iiraan oo noqday maanta Jamhuuriyadda Azerbaijan sida aynu u naqaano. Waxaa u dheer Armeniya iyo Georgia, kaas oo ka dhex xortay dowladihii Turkiga ee Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale Safawiyiinta. Ilaa sare u kaca awoodda Ruushka. Marka laga hadlayo iskahorimaadkii ugu dambeeyay ee cad ee u dhexeeya labada dal, waxa ay dhacday markii Ruushka uu kusoo duulay dalka Ingiriiska intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, si uu u sugo saliidda iyo marinada ganacsiga ee dagaalka ay kula jiraan Jarmalka, kaasi oo uu shahkii Iiraan Reza Shah uu u damqaday isaga oo ku guda jiray baadigoobkiisii ahaa inuu ka go'o haybadii reer galbeedka ka hor inta uusan wiilkiisa Moxamed Reza kor u qaadin in uu kursiga ku fadhiisto oo uu noqdo saaxiibka ugu dhow ee reer galbeedka ee wejiga Midowgii Sofiyeeti oo Iiraan ku hareerisnaa bari iyo galbeed ilaa burburkii taliskii Shah 1979-kii iyo burburkii Sofiyeetka laftiisa horaantii 90-aadkii, kadib markii Ayatullah Ruuxullah Khomeini Uu furay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka, waxa uu ku baaqay in aan la kala safan bariga shuuciga ama raasimaalka galbeedka, loona hoggaansamo fikradaha Islaamka, kadib markii ay Sofiyeetkii ka baqeen nidaamka cusub ee Islaamka. Inkasta oo ay afgembiyeen xulafadii Maraykanka, islamarkaana ay taageero u fidiyeen dowladdii Ciraaq ee Saadaam Xuseen ee kasoo horjeeday Tehraan xilligii ay socdeen dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, waxaa bog wanaagsan u furmay saxiixa Iiraan iyo Midowgii Sofiyeeti heshiisyo dhowr ah oo ay ku jiraan heshiisyo huba, kaas oo ay ku xigto xoojinta xiriirka labada dal kadib in Ruushku noqday Jamhuuriyadda Federaalka oo khatarteeda degdega ah ay ka guurtay xuduudaha Iiraan ee madax bannaanida jamhuuriyadihii Sofiyeetka ee xuduudka la leh Iiraan. Turkmenistan iyo Azerbaijan, gaar ahaan markii ay kuwa dambe ku degdegeen xulafada NATO, kadibna ay cadow ku noqdeen Moscow iyo Tehraan. Tan iyo markaas, Iiraan ayaa in ka badan 70% ka heshay wax soo saarka militari ee Ruushka intii u dhexaysay 1995-kii ilaa 2005. Ruushku waxaa kale oo ay dhammaystireen dadaalkoodii iyaga oo ka caawinaya mashruuca nukliyeerka Iiraan bilowgiisii iyo inay taageeraan xaqa Iiraan u leedahay horumarinta tiknoolajiyadda nukliyeerka ee isticmaalka rayidka ah. Dhanka iskaashiga ganacsiga, xiriirka labada dal ayaa sii xoogeysanaya muddo kadib. Dhowaan, wadarta guud ee ganacsiga labageesoodka ah ee muddada 2020 ilaa 2021 ayaa kordhay 19%, iyada oo Tehraanna ay kor u kacday alaabada ay ka dhoofsato Ruushka qiyaastii 43%. Waxaana halkan lagu xusi karaa in cunaqabateynta iyo isbedelada juquraafiyadeed ay dhabaha u xaareen ganacsigii labada dal si ka badan sidii hore. Tan iyo markii cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka 2014, Moscow waxa ay mudnaanta siisay in ay heshiisyo ganacsi oo badan la saxiixato dariskeeda aan Yurub ahayn meelo badan oo ay ku jiraan hilib xalaal ah oo suuq weyn ku leh Bariga Dhexe iyo Bartamaha Aasiya. Maanta, rugta ganacsiga ee Iiraan iyo Ruushka IRJCC oo fadhigeedu tahay Tehraan waxay kor u qaadaysaa danaha shirkadaha Iiraan iyo Ruushka ee dhinacyada kaabayaasha, qorsheynta iyo alaabta aan saliidda ahayn. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqda ah in xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan uu yahay mid kasii xulafo badan oo ka badan cadaawadda maanta aan la iska indhatiri karin sababo la xiriira cadaawadda ugu daran ee ay u qabaan Maraykanka iyo in saaxiibtinimada dhow ee ay leeyihiin aanay ka marnayn kala aragti duwanaansho ku saabsan arrimaha asaasiga ah ee maalintan. Tani waxaa lagu muujiyey tusaale ahaan faylka Suuriya, maadaama Moscow ay faragelin military ku samaysay tan iyo 2015 si ay isu dhigto juqraafi ahaan Bariga Dhexe iyo inay kaalin ballaaran ka qaadato siyaasadda gobolka, iyada oo taageero ka helaysa saaxiibkooda ugu caansan ee taliska Asad. Saameynta iyo goobta ay militari ka duulayaan si ay weerar ugu qaadaan dalalka Suuriya deriskala ah ee kasoo horjeeda Iiraan, gaar ahaan Israa'iil oo Moscow ay ilaa waayadan xiriir wanaagsan la lahayd, gaar ahaana maamulka Putin. Haddaba, iyadoo Ruushka uu u muuqdo mid daneynaya inuu xiriir saaxiibtinimo la yeesho Iiraan, islamarkaasina Israa'iil iyo xitaa wadamada Khaliijka waxay isweydaarsadeen siyaasad wanaagsan oo aanay Iiraan jecleen, gaar ahaan markii uu Ruushka uu soo baxay ilo kale oo heshiis militari u ah wadamada Khaliijka. Intaasi waxaa dheer, iskudayga uu Ruushka ku doonayo in uu isaga dhigo Bariga Dhexe oo uu Maraykanku kharashka ku bixiyo waxa ay ku xiran tahay qayb ahaan in xulafada Maraykanka ee soo jireenka ah ay ku soo jiitaan meeraha xiriirka iyo danaha Ruushka, kadibna ay wiiqaan awoodda xulafada Maraykanka gobolka oo dabcan aan ku raacsanayn aragtida Tehraan. Kadib wadahadaladii heshiiska nuclear ee Tehraan iyo Washington ayaa lagu xaliyey mid ka mid ah faa'iidooyinka xiriirka labada dal. Inkasta oo Moscow ay dooneyso inay heshiis nuclear ah la gasho Iiraan, haddana waxaa laga yaabaa in ay waxyeelo kasoo gaarto furfurnaanta degdega ah ee Iiraan ee dhaqaalaha reer galbeedka, gaar ahaan rabitaanka wadamada Yurub ee helitaanka gaaska Iiraan, taasi oo fududeynaysa cadaadiska Ruushka ee dhaqaalaha Yurub. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda Iiraan ayaa weli u aragta Ruushka inuu yahay waddan la isku haleyn karo oo kasoo horjeeda cadaadiska reer galbeedka, inkastoo uu daciif yahay dhaqaalaha, gaar ahaan kadib markii cunaqabateynta reer galbeedka ay sidoo kale saameysay, taasoo ka dhigaysa musharax inay la shaqeyso Tehraan si loo sameeyo nidaam wax ku ool ah oo ka gudba cunaqabateynta reer galbeedka. Sidaasi darteed, tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Agost ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu aada u daneynayay in uu u muuqdo mid ka duwan madaxweynihii isaga ka horeeyay Xasan Ruuxaani, oo ka walaacsanaa hagaajinta xiriirka reer galbeedka, isaga oo ka jawaabaya baaqii hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Cali Khamenei si ay xiriir dhow ula yeeshaan Ruushka iyo Shiinaha. Halka uu Ruushka kaalinta koowaad kaga jiro liiska dalalka uu Ra'iisi booqday sanadkan, haddana Ruushka waxa uu ku guuleystay hal bil kadib markii uu Ra'iisi xilka qabtay inuu dalkiisa ku daro ururka iskaashiga Shanghai oo ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha oo ay ku jiraan wadamada bartamaha Aasiya oo muhiimad istaraatiiji ah u leh Tehraan.
Ugu dambeyn, markii uu bilowday dagaalka Ukraine, madaxweynaha Iiraan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee ugu baaqay Putin inuu taageero, isagoo si buuxda u eedeeyay daandaansiga NATO iyo Mareykanka. Dagaalka Ukraine ayaa sii qoto dheereynaya xiriirka Ruushka iyo Iiraan. Ka hor inta uusan madaxweynaha Mareykanka Biden neefta kusoo laaban oo uusan kasoo noqon socdaalkiisa Bariga Dhexe, roog cas ayaa loo fidiyey dhiggiisa Ruushka Putin barxadda garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee caasimadda Iiraan 19-kii Juulaay, waana booqashadiisii labaad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ruushka ayaa kula kulmay dhiggiisa Turkiga iyo Iiraan kulamada geedi socodka Astana, kaas oo ay saddexda dhinac ku eegayeen danahooda militari iyo kuwa siyaasadeed ee Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Ukraine ayaa hormuud ka ahaa wadahadaladooda, gaar ahaan arrinta ku saabsan in la sameeyo marin ammaan ah oo kasoo baxa Ukraine oo uu garwadeyn ka yahay Turkiga. Halkan waxaa la dhihi karaa in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu ka dhigan yahay isbeddel muhiim ah oo xoojiyey xiriirka Moscow iyo Tehraan, inkasta oo Iiraan ay markii horeba ka gaabsatay taageerada dadaalada wiiqaya aasaaska sharciga caalamiga ah ee midnimada dhuleed ee Ukraine tan iyo 2014-kii. Waxay si deg deg ah usoo jeedisay inay taageerto jagooyinka Ruushka ilaa xad weyn 2018. Taasi waa kadib markii Mareykanka ka baxay qorshaha wadajirka ah ee waxqabadka JCPOA oo loo yaqaano heshiiska Vienna. Natiijadii heshiiskan sii kordhaya, shirkadaha Ruushka ee Gazprom iyo shirkadda shidaalka qaranka ee Iiraan ee NIOC ayay ku shaaciyeen mareegaha internetka bishii Juulaay ee lasoo dhaafay saxiixa heshiis is-afgarad oo ku kacaya 40 bilyan oo dollar oo ay ku jirto taageerada tiknoolajiyadda Ruushka ee horumarinta labada gaas ee Iiraan, beeraha Kish iyo Pars, iyo sidoo kale lix goobood oo saliid iyo gaas ah. Marka lagu daro dhismaha dhuumaha dhoofinta gaaska, tani waxa ay dhabaha u xaari kartaa heshiis noocan oo kale ah iskaashi cusub oo dhanka tamarta ah, kaasoo ka caawinaya labada dal in ay ka gudbaan cadaadiska cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Waxay u muuqataa markan in cunaqabateyntan cusub ee lagu soo rogay Ruushka ay gacan ka geysan doonto xoojinta awoodda ganacsi iyo xiriirka dhaqaale ee Iiraan in ka badan cunaqabateynta 2014, marka loo eego darnaanta cunaqabateynta hadda jirto, taas oo Tehraan ay rabto inay si hufan uga faa'iidaysato si ay u hagaajiso xeeladeeda dhaqaale, kaasoo sidoo kalena sii xumaanaya sanadihii u dambeeyey oo xitaa kiciya mudaaharaadyo dadweyne oo looga soo horjeeday qiimaha sare loo qaaday dhowr bilood ka hor. Waxaa intaasi dheer, waxaa la filayaa in taageerada Turkiga iyo Israa'iil ee Ukraine iyo NATO ay horseedi doonto fogaan yar oo u dhexeeya Moscow oo dhinaca iyo Ankara iyo Tel Aviv oo kale, taasoo macnaheedu yahay isu soo dhowaansho weyn oo u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, gaar ahaan feelka Suuriya, qarashka isku dabaridkii hore ee u dhexeeya Ruushka iyo Israa'iil. Waxaa intaasi dheer, waxaa la filayaa in taageerada Turkiga iyo Israa'iil ee Ukraine iyo NATO ay horseedi doonto fogaan yar oo u dhexeeya Moscow oo dhinaca iyo Ankara iyo Tel Aviv oo dhinac kale ah, taas oo macnaheedu yahay isu soo dhowaansho weyn oo u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, gaar ahaan feelka Suuriya, kharashka isku dabaradkii hore ee u dhexeeya Ruushka iyo Israa'iil. Natiijo ahaan, waxay u badan tahay in Iiraan ay heli doonto faa'iidooyin amni iyo mid juqraafiyadeed marka laga reebo faa'iidooyinka dhaqaale ee ay ka heshay dagaalka ka socda Ukraine iyo isbeddelka ay ku keentay siyaasadda iyo dhaqaalaha Ruushka ee caalamka. Ma ahan in la sheego in ciidamada Ruushka oo ku mashquulsan dagaalka Ukraine ay hadda ka dhigan tahay in ay u baahan doonaan in ay ku tiirsanaadaan dadaalka Tehraan ee ilaalinta nidaamka Asad, waxayna Iiraan u tahay fursad ay kusii xoojin karto joogitaankeeda iyo saameynteeda. Gabagabadii, bogagga ugu muhiimsan ee iskaashiga Ruushka iyo Iiraan waxaa ka mid ah iskaashiga militari, gaar ahaan kadib markii cunaqabateynta caalamiga ahi ay si weyn u dhaawacday dhaqaalaha Ruushka, islamarkaana xadiday awoodda ay u leedahay inay dhisto ama iibsato tiknoolajiyadda loo isticmaalo militariga, kadibna Ruushka geliyo dhibaato dhab ah oo soo food saartay muddo ku dhow 5 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka, iyadoo ciidamada Ruushku ay hadda la ildaran yihiin la-aanta tiro ku filan oo sahan iyo diyaarad dagaal ah kadib markii ay cuneen qeyb badan oo ka mid ah maraakiibtooda, taasoo ku kaliftay inay Tehraan u tagaan si ay u buuxiyaan khasaarahan. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in go'doominta caalamiga ah ee Ruushka iyo xiriirka xun ee uu la leeyahay reer galbeedka ay xukuumadda Tehraan siinaysay dhiirigelin dheeraad ah oo ay ku xoojinayso xiriirka Ruushka, islamarkaana ay Ruushka siisay faa'iidooyin muhiim ah oo uu ku ilaalinayo doorka uu ku leeyahay Syria, islamarkaana uu hareer maro cunaqabateynta iyada oo la kaashanayo waddan yar laakiinse khabiir ku ah ka hortagga cunaqabateynta. Inta uu sii socdo dagaalka Ukraine, waxay u badan tahay in fursadaha iskaashiga Ruushka iyo Iiraan ay noqon doonaan, taas oo Iiraan siinaysa miisaan siyaasadeed oo gobolka ah oo ka dhigaysa lamaane adag oo kasoo horjeeda reer galbeedka. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Commentiga.